Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dib u dhaca ku yimid kulan xalay la filayay in Muqdisho ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Mid ka mid a xubnihii ka qayb qaatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceel Cadde oo isku dhiibay Kenya. Bambagacmeed xalay lagu weeraray xafiiska wasaaradda maaliyadda ee magaalada Boorama. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo beeniyey inay magacaabeen guddiga soo xulista baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qalab lagu haga garoommada ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cunaqabateeno lagu soo rogay saraakiisha ugu sarraysa maxkamadda dembiyada dunida ee ICC. Iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga John Biden oo dalbaday in la maxkamadeeyo askarta toogata dadka madow.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha 9aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Maslax.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Saxiifa. Mar kale subax wanaagsan, warkii oo dhan. Dib u dhac ayaa ku yimid kulan xalay la filayey in Muqdisho ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Kadib kulan la filayay in xalay ay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa baaqday, kaas oo qorsho u ahaa in uu xalay ka dhaco xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in kulankan uu qabsoomi waayey kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu sharuud kaga dhigay furitaanka shirkan in ciidamada dowladda federaalka laga saaro gobolka Gedo, dowladdana ay faraha kala baxdo gobolkaas, kaas oo maamul ahaan hoostaga Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in labadan madaxweyne ay sheegeen inay u baahan yihiin waqti dheeraad ah si ay u soo tashtaan. Brofesor Cabdirasaaq Nuur Jimcaale oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in madaxda kulankooda uu baaqday mid kasta iyo uu leeyahay dana gaar ah, sidoo kalena aysan jirin isu tanaasul, sidaas darteedna ay keentay in shirka uu baaqdo.
Aniga waxaa ii muuqanaysa inaysan jirin wax isu soo dhawaasho ah. Qof kastana maaragta dan gaara ayuu ceyrsanayaa, dano iska soo horjeeda ayaana si gaara qolo kasta u midaynaysa. Mana jirto cid cidda kale maaragta kob u karaysa kuma jirto, laakiin waxaa jira maaragtay isxulufaysi si gaara. Waxaad moodaa dhanka dowladda markaan eegno, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo dhankaas madaxtooyada marka la eego, iyagu waxay doonayaan sida ay shirkii Dhuusamareeb saddex qodobadii ka soo baxay ay uga dhadhacsiyaan labadan madaxweyne maamul goboleedyo. Dhanka kale xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyaguna oo doonaya in madaxtooyada ay buurtaan oo iyaguna maaragtay ujeedooyin gaara ay fushadaan oo ah dhanka maaragtay doorashooyinka iyo jaangooyada. Xisbiyada naftirkooda waxay rabaan in ay ku yeeshaan boos ama maaragtay talada siyaasadda, maadaama Xamar la keenay oo lasoo dhaweeyey, in ay meel uun ka riixdaan ay rabaan ama ay maaragtay si uun ugu lug yeeshaan jaangooyinta siyaasadeed ee maaragtay doorashooyinka 2021 la filaayo. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro kulligood waxay maaragtay hordhac u yihiin sidii ay 2021 doorashada Soomaaliya qolo kasta ay ugu soo bixi lahayd, waana isxulufaysi.
Shariif Xasan Sheekh Aadan wiigii hore ayuu maaragtay maalintii Khamiista ayuu magaalada yimiday. Miisaankiisa iyo culayskiisa dabcan waa la dareemay. Ragga kursiga madaxtooyada ku fadhiya laga riixo, bedel cusubna u yimaado. Intaas ayaa ugu weyn maaragtay waxyaabahan magaalada gelgelay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shirkii Dhuusamareeb 2 ka sheegay in la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, isaga oona sheegay in xal laga gaaray arrinta gobolka Gedo. Beesha caalamka iyo qaar ka mid ah taageerayaasha Soomaaliya oo gadaal ka riixayay dushana kala socday shirka u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya ee madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa dhabarjab ku noqon doonta in madaxdu ay ku kala tagaan shirkan iyaga oo aan wax natiijaha ka soo bixin. Waxaa soo baxay cabsi laga qabay caqabad ku timaada shirkan oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Mid ka mid ah xubnihii ka qayb qaatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceelcadde ayaa isku dhiibay dowladda Kenya. Warar ay baahiyeen inta badan warbaahinta dalka Kenya ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah xubnihii ka tirsanaa Shabaabkii weeraray xerada Ceelcadde ee gobolka Gedo 15-kii bishii Janaayo sanadkii 2016-kii uu isku dhiibay booliiska ku sugan ismaamulka Mandheera. Ninkan oo lagu magacaabo Khaliif Cabdinuur Maxamed ayaa xogaha la helayo waxa ay sheegayaan inuu qirtay in weerarkii Ceelcadde uu qayb ka ahaa Shabaabkii weeraray, iyadoo ciidamada Kenya ee Soomaaliya ku sugan khasaarihii ugu xoogganaa abid ee naf iyo maal isugu jira weerarkaasi ay ka dhaxleen. Mister Khaliif ayaa markii uu isku dhiibay ciidamada amniga Kenya waxa uu watay qori AK-47 ah iyo weliba qasnado ay ku jireen 92 xabadood, waxaana saraakiisha ciidanka ay sheegeen in baaritaanno dheeraada ay ku sameynayaan. Qaar ka mid ah wakaaladaha wararka Kenya ayaa sidoo kale shaaciyey in ninkan Al-Shabaab uu ka goostay 30-kii bishii Agoosto ee aynu ka soo gudubnay, islamarkaana xiriiro uu la soo sameeyey ciidamada amniga Kenya, taasi oo isaga uu go'aansaday in uu Kenya isku dhiibo. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen in ay magacaabeen guddiga soo xulista ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Kadib markii dhowaan ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan gobolka Hiiraan guddi soo xulaya xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, ayaa waxaa arrintaasi si kulul uga hadlay nabadoonnada gobolka Hiiraan. Nabadoon Cilmi Hagar oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan oo la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in nabadoonnada gobolkaasi aysan qusayn soo xulista baarlamaanka maamulka Hirshabelle, balse ay leeyihiin in lala tashto. Waxa uuna sheegay in odayaashaasi sheegay inay soo xulayaan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ay tahay mid ka baxsan nidaamka maamulka.
Guddigaas inaan wax talaa aynaan ku lahayn haddaanu nahay reer Hiiraan. Waa jiraan dad reer Hiiraana oo guddiga lagu daray, laakiin wax tala annagu kuma lihin. Dadka reer Hiiraan waa dad Shabeellada Dhexe degan oo Jowhar degan, laakiin u dhashay reer Hiiraan. Kol haddii la xulayo, waxaa la rabaa odayaasha dhaqanka in la yidhaah keena guddi, ama aan kuwa Jowhar jooga ka xulno ama aan ka xulno kuwa Hiiraan joogay. Annaga wax talaa bataatanba kuma lahayn. Maya adeer, ma aha, annagu mandate kuma lihin inaan guddi magacaawno, laakiin waxaa nalaga rabaa maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka in lala yidhaa intaas Hiiraan ka keena oo reer Hiiraan wax laga weydiiyo. Odayaasha dhaqanka wax kasta oo ku saabsan in wax la wada dhisto waxay ka imaanayaan odayaasha dhaqanka, laakiin annagu inta soo xulno waxatii ma taqaannaa xildhibaanla soo xula iyo waxaas ma dhahayno.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaan ku dhawaaqay guddi soo xulaya xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, balse waxaa guddigaasi durbo ka soo horjeestay odayaasha ku dhaqan gobolka Hiiraan qaarkood. Doorashada maamulka Hirshabelle ayaa fooda nagu soo hayso oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo maamulka, balse odayaasha dhaqanka qaarkood ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxay muujiyeen cabashooyin oon la ogeyn halka ay salka ku hayso. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale markii la dhisayay maamulka Hirshabelle waxaa cabashooyin badan muujiyey odayaasha ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegayaan in xalay bamgacmeed lagu tuuray xafiiska wasaaradda maaliyadda magaaladaasi. Lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, iyadoo la sheegay inay baxsadeen raggii ka dambeeyey weerarkaasi, islamarkaana ciidamada ammaanka tan iyo xalay halkaasi baaritaano ay ka wadaan.
Xilliga lagu tuurayey bamka wasaaradda oo ahaa xilli dambe ma joogin shaqaalaha, mana halkaasna kuma aysan sugnayn mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ugu yaraan khasaare hantiyadeed uu geysan karo bam gacmeedka halkaasi lagu tuuray. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay saakay halkaasi ka bilaabeen howlgallo kale oo ay doonayaan inay ku baadigoobaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qalab lagu hago garoomada diyaaradaha waxa ay ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Yarow Saadiq ayaa waxa uu ka soo warmay Baydhabo.
Wasaaradda Duulista iyo Hawada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qalab muhiim ah waxa ay ku wareejisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray siihayaha wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista Hawada ee Soomaaliya, Xirsi Aadan Rooble. Waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maareeyaha Wasaaradda Duulista Rayidka ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan.
Wasiir, kuma wadno wixii ay Baydhabo u qalantay, laakiin bilow ayaan ku wadnaa. Waddanka Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee dhalinyaro inta gobolada laga soo qaado la tababaro, haddana eerbooradii gobolladii lagu celiyey. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed wixii ka horreeyey coronaviruska waxay la tacaalaysay soo celinta hawada, lacagtii revenuegii hawada laga soo qaadi lahaa in khasnada dhexe ay kusoo dhacdo iyo in la adkeeyo, maadaama ay hawadeennu muddo dheer ku jirtay gacanta Qaramada Midoobay, in aan arrintaa horta xajinno, dhidibada u aasno, qalabkeedii iyo shaqaalaheedii aan xoojinno. Markii aan ka soo jeesanay, stepka noogu xigaa wuxuu noqday inaan dhammaan garoomada dalka kuwooda ugu muhiimsan ee shan dowladood iyo wax ka badan ay degtaan maalintii inaan focuska saarno, iyagana adeegooda aan ka daba keenno garoonka Muqdisho. Marka arrintaas annagoo ka jawaabayna, Baydhabo garoon tower caalamiya loo dhisayaa, dhammaystir ma aha, qalab caalamiya u yaala.
Kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii soo dhoweeyey oo ugu horeeyey wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isagu ka mahadceliyey qalabkan kuna tilmaamay inuu ahaa qalab muhiim u ahaa hagista diyaaradaha, baahi weynna ay u qabeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Niga kooyan magaaladan oo caasimada kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga oo wasiirka may qayb ku hayay dabcan wafdi oo Koonfur Galbeed ku dareeray oo kumid ay maareeyaha airportka magaalada Shaati Gaduud International Airport iyo wafuud kale oo wasiire ah oo diyaaradda kale kooy. Mayba ciidanka faraxsanaa in geedka dhalinyaro oo aqoon-yahano eh Koonfur Galbeedka ku jeeda, mudana wasiir, isin waqtaha geliden walha barteen oo hadaf kule kuleenaya ata in yoo la wareegaan mustaqbalka maamulka hawada Soomaaliya iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed titia.
Ugu dambeyn, siihayaha wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista Hawada ee dowladda Soomaaliya, Xirsi Aadan Roble, ayaa isaga ka hadlay ujeedka safarkiisa iyo waxyaabihii ay keeneen.
Waa mahadsantihiin. Socdaalkeennu wuxuu ku saabsanaa socdaal maalmahanba aan ku maraynay dowlad goboleedyada dalka ka jira oo ay qayb ka yihiin dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo saldhiggiisu yahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay isku taxalluujiday oo juhdi iyo wakhti gelisay in ayraboorada dalka Soomaaliya ku yaalla dhammaantood loo tababaro shaqaale xirfadlayaal ah oo ayagu ay soo dirsadaan, oo dowlad goboleed walba dadka ayaga ay soo direen baa ayagii loo tababaray, ayagiiana dib loogu soo celiyey. Sidaa daraaddeed, mudane wasiir, dhallinyaradan wax la soo baray marka hore waa reer Koonfur Galbeed, marka labaadna Koonfur Galbeed wax u soo barteen, mar kalena insha Allahu taala haddana waa laidinka wadi doonaa, kuwo kale lagu soo bedeli doonaa, ayagana tababar kale loo celi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa muddo kooban inay ka shaqeeyaan aeroboorka.
Qalabkan ayaa loogu talagalay horumarinta garoonka diyaaradaha Dr. Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Warka subaxnimo ee Radio Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa cunuqabateen ku soo rogtay Mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan maxkamadda dembiyada dunida ee ICC magaceeda loo soo gaabiyo. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in cunaqabateyn ay kusoo rogtay saraakiil sarsare oo ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah ee ICC, kuwaas oo ay ku jirto dacwad oogaha guud ee maxkamaddaasi, haweeneyda lagu magacaabo Fatou Bensouda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa maxkamadda ku eedeeyey in sifo sharci darro ah ay isugu dayeyso in ay u maxkamadayso muwaadiniin Maraykan ah, iyadoo dowladda Maraykanka ay ka baxsan tahay dowladaha saxiixay in uu qaban karo dembiyada la xiriira maxkamaddan baaritaanada ay samayso. ICC oo fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherlands ayaa hadda baaritaan ku wada arrimo la xiriira in ciidamada Maraykanka ay dembiyo dagaal ka geysteen dalka Afghanistan oo in muddo ah ay ku sugnaayeen. Xukuumadda Washingtonse waxa ay diiday in muwaadiniinta Maraykanka ay ka soo hor muuqdaan maxkamaddan, islamarkaana tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid cadaadis lagu saarayo saraakiisha sarsare ee maxkamadda in ay dib uga laabtaan dhinaca ay baaritaanada uga wadaan muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka oo ciidamo u badan. Ugu dambeyntiina, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dalbaday in la maxkamadeeyo askarta toogashada u geysta dadka madowga ah. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga u taagan doorashada soo aadan ayaa dalbaday in cadaaladda ay wajahaan booliiska toogashada u geysta dadka haysta dhalashada dalka Maraykanka balse asal ahaan Afrika ka soo jeeda. Mr Biden ayaa si rasmi ah waxa uusan u sheegin nuuca dembiyada ee lagu soo oogi karo askartan, laakiin wuxuu dalbaday in ciqaab la marsiiyo si loo yareeyo beegsiga ay ku hayaan askarta booliiska Maraykanka dadka madowga ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u soo badanayey falalka ay ciidamada booliiska Maraykanka ku beegsanayaan dadka haysta dhalashada dalka Maraykanka balse asal ahaan Afrika ka soo jeeda. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen KNN xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Ciddii warkeena uu seego waxaa dib ay uga baarbaaran karaan fadhiyada aynu ku leenahay internetka.